بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أن موضوعنا waxaan maanta uga hadli doonaa istiqbaalu Ramadaan, kayfa nastaqbilu shahra Ramadaan. Maadaama ay nagu soo fool leedahay bishii khayrka badneed ee barakaysneed ee bishii Ramadaanka, sidee u soo dhoweyneynaa oo u qaabilaynaa oo ula kulmaynaa bisha Ramadaan? Ma annagoo xaaladan halmaanka ah iyo khaflada ah iskaga jirna ayaa Ramadaan noo dhalan doontaa, kabacdina cuntada iyo cabitaankan iska day doonaa, kabacdina sidaas ayay nagu dhaafi doontaa? Mase waxaan noqonaynaa dad u diyaar garoobay oo qalbigooda u diyaariyey meeshii khayraadka iyo barakaadka iyo nuurka iyo nafaxaadka iyo iimaanka Ilaahay uu ka buuxi lahaa? Weelkaas miyaan hagaagsanaynaa oo annagoo diyaar u ah miyaa Ramadaan noo dhalanaya? Mase annagoo khaafiliin ah oo aan la socon ayaa Ramadaan noo dhalanaya, kabacdina cuntada iyo cabitaanka aan iska daynaynaa? Ramadaan waa bil khayr badan, waa bisha Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur-aanka soo dejiyey, waa bishii deeqsinimada, waa bishii iimaanka, waa bishii towbadda, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii xoreynta jannada, waa bishii albaabada naarta la xirayey, waa bishii albaabada samaawaadka iyo jannada la furayey. Waa bil Ilaahay subxaanahu watacaala uu khayraad fara badan oo gooniya oo dheeraada uu bixiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigiisa mar kastaba waa uu u furaa albaabadiisa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ka mid noqono dadka albaabadaas gelaya. Ilaahay subxaanahu watacaala nicamtiisa shubmaysa iyo khayraadkiisa goonida ah ee dadka waa wanaagsan uu ku gooni yeelay dadka la kulma inaan ka mid noqono. Ramadaanka haddaba siyaalo fara badan ayaa dadka muuminiinta ugu diyaar garoobaan ama bulshada caalamku oo muslaamka ugu diyaar garoobaan. Dad ayaa Ramadaanka waxay ugu diyaar garoobaan inay waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen guryaha kasoo buuxiyaan oo bishaas isi soo qarash gareeya, cabsi ay ka qabaan Ramadaan. Laakiin dad waxay ugu diyaar garoobaan in ay bishaas farxad kusoo dhoweeyaan, in ay jacayl kusoo dhoweeyaan, inay Ilaahay baryihiisa kusoo dhoweeyaan. Waxaa marka nala kaga baahan yahay kow, bisha Ramadaan inaan kusoo dhoweyno kuna qaabilno duco aan baryayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan inuuna gaarsiiyo. Sida aan taariikhda ku hayno, salafkii wa wanaagsanaa waxay Ilaahay ka baryi jireen bisha Ramadaan gaaritaankeeda. Qeyb ka midihii waxaa la yidhahdaa salafka 6da bilood ee Ramadaan ka horeysa waxay Ilaahay weydiisan jireen in uu Ramadaan Ilaahay uu gaarsiiyo. 6da bilood oo dambe oo Ramadaan ku jirana Ilaahay waxay ka baryi jireen in oo uu Ramadaanka ka aqbalo. Marka sidaas ayaa nala ka rabaa in aan Ilaahay baryihiisa badino inuu horta Ramadaanna gaarsiiyo. Markii aan Ramadaanka gaarnana Ilaahay inaan weydiisano weeye in uu naga aqbalo bisha Ramadaan. Waxaa hadalkii salafka ka mid ahaa markay Ilaahay ka baryayaan Ramadaanka gaaritaankiisa: Allaahumma sallimnii liramadaan wasallim lii Ramadaan watasallamhu minii mutaqabala. Ilaahayow, bisha Ramadaan ii gacan geliyo, macnaha anigu Ramadaan aan u gacan galo gaaro, Ramadaankana iisoo gacan geliyo anigu aan ka faa'iidaysto. Ilaahayow, kadibna iga guddoon ayadoo la aqbalay, oo maaragtay bishaas Ramadaan ay noqoto bil aan soo dhoweeyey, iyaduna isoo dhoweysay, aana waajibkeedii marsiiyey sidii la rabay, aan xuquuqdeeda ugu istaagay. Ilaahayow iga guddoon ayadoo la aqbalay, ayaa salafka hadalladoodii ka mid ahaa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam haddii bil kasta ay dhalato, bishu markii ay dhalato wuxuu dhihi jiray: Allaahumma ahillahu calayna bilyumni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii wa rabbuka Allah. Ilaahayow, bisha noo dhali, barako noogu dhali, iimaan noogu dhali, nabadgelyo noogu dhali, islaan noogu dhali, Rabbigayga iyo rabbigaaguna waa isku mid, ayuu dhihi jiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka bishaasi waa bil noocaas hoosa u khayr badan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Bilihii uu ku ducaysan jiray ka mid ahoo oo nebigu leeyahay bil kasta inay noqoto bil Ilaahay khayr iyo barako kula kulansiiyo, ay ku noqoto bil aadan baasaysanoo dadka qeyb ka mid ah bilaha baasaysta. Laakiin nebigu caleyhi salaatu wasalaam bil kastaba khayr iyo tafaa'ul iyo saadaal fiican ayuu ka qaadan jira oo dhihi jiray: Ilaahu bishan bil khayr la nooga dhig, bil aan iimaankeenna kordhino nooga dhig, bil aan nabadgelyo helna nooga dhig, bil aan islaamkeenna xoojino nooga dhig. Waxaa ka mid a waxyaalaha aan bisha Ramadaan inaan kusoo dhoweyno ay tahay bilxamdi waashukri calaa buluuqih. Haddaan bisha Ramadaan gaarno, waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadino oo u mahad noqno, uguna mahad celino gaaritaanka bisha Ramadaan aan gaarnay. Imisa walaalaheen sanadkii hore nala soomay aan sanadka nala soomayn ee ciidda ku hoos jira? Imisa maantay haddii la weydiiyo maxaad u baahan tihiin oo aad jeclaa lahaydeen, tamaninaya inay inta soo laabtaan ay bisha Ramadaan nala soomaan? Waxaad ogaataa qof kastahi qofka uu ka dambeeyo waa ka jaanis badan yahay, waa ka fursad badan yahay. Mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ramadaanadii hore uu ku gaarsiiyey, kana aad soo gaartay, ma ogid inay tahay fursaddii u dambeysay, mana ogid inay tahay midii kuwo kale kuusii dhiman yihiin. Marka ka faa'iideyso. Waxa weeye ogowna walaalo fara badan oo sanadkan soo gaarin inay jiraan. Waxaa xadiid Imaamu Axmed uu soo saarayo lagu warinayaa asxaabigii la dhihi jiray Talxa binu Cubaydillaah ayaa wuxuu leeyahay laba saxaabi, laba nin oo saxaabo ah ayaa isku mar soo islaameen. Labadaas nin mid ayaa cibaadada ku dadaal badnaa oo midka kale ka dadaal badnaa. Kii cibaadada badnaa ayaa jihaad galay, kabacdina waa uu shahiiday. Markii horena waa ka cibaado badnaa, kabacdina shahiidnimaduu ku dhintay. Kii kale kaas gadaalkiisa sanad ayuu sii joogay, kabacdina si caadiya ayuu iskaga dhintay. Markaas ayaa wuxuu leeyahay, haddaan ahay Abu Talxa, habeen habeenada ka mida ayaa ru'yo la itusiiyey. Ru'yada muuminka waa xaq. Waxa weeye nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa tii uu yihi waa qeyb ka mid a nebinimadkii, xadiidka saxiixeynka ah, Saxiixa Bukhaariga ku yaalay. Marka wuxuu leeyahay ru'ya la itusiyo, waxaan arkay uu yidhi anigoo maaragtay albaabka jannada qof joogoo kale ah. Markaas ayaan waxaan arku yidhi labadii nin ee isku marka islaameen ee midkood uu shahiidnimadka ku dhintay, kii cibaadada badnaa, kii kalena sanad uu ka dambeeyey, anigoo la joogaba ee jannada inta cidi ka soo baxday labadii nin lasoo dhoweeyey, ee kii dambeeyey oo sanadka dambeeyey lagana cibaadada badnaa aana shahiidina si caadiga u dhintay ayaa markii hore loo idmay jannada inuu galo. Kaas ayaa jannada loo fasaxoo layidhi adigu soo gal. Markii ay maaragtay uu jannada galay kabacdi ayaa kii kalena loo idmay, kii shahiidnimadka ku dhintay oo cibaadada badnaa. Markaas ayay laabtay ayaa aniga waxa ay igu yiraahdeen, waa ru'yadii dhexdeeda, adiga weli waktigaagii ma lama gaarine, iska laabo. Ru'yadii la igu leeyahu yiri. Waagu markuu baryay ayaa arrintaas dadkii uga sheekeeyuu yiri. Markaas ayay arrintaa la yaabeen. Arrintaas ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam gaartayoo oo laleeyahay say ku dhici kartaa kii cibaadada badnaa oo shahiidnimadka ku dhintay in uu jannada laga horgalo? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, min ayi dalika tacjabuun? Maxay tahay arrintaas waxa aad la yaabaysaan? Markaasay waxay yidhaahdeen, haada kaana ashadda ijtihaada huma istushhida fii sabiili illahi. Rasuulka Ilaahayow, kan hadda gadaal la daba mariyo jannada gadaal ka galaya ru'yada marka la arkay ayaa cibaado badnaa, haddana shahiidnimaduu ku dhintay. Wa dakhala hada aljannata qablahu, haddana kanaa jannada hortiis galay, say ku dhacday? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaysa qad makatha hada bacdahu sana? Miyuusa kani gadaalkiisa sanad sii joogin? Alaysa qad makatha hada bacdahu sana? War kani kaas gadaalkiisa sanad sooma sii joogin? Qaaluu balaa. Markaas yidha haa. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wa adraka ramadaana fasaamahu? Oo soo soonna ma soo gaarin bishii Ramadaan? Soo inta gaaray ma soomin? Markaas yidhi haa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yidhi, wasallaa kada wa kada sajdatan fi sana? Intaasoo sujuudoodna waa uu tukaday soomahan? Yani intaasoo salaadoodna waa uu tukaday sanadkii? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Falamaa baynahumaa abcadu min asama, abcadu maa bayna alsamaai waalardi, labadooda waxa ka dhexeeya, yacnii inta ay cibaadadooda ajarka ay haystaan waxa u dhexeeyaahi waa ka badan yahay inta samada iyo dhulka ay isku jiraan. Yacni midka dambe ee aada leedihiin waa laga cibaado badnaa oo jihaad kuma dhiman, kaas ayaaba wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam aaba sii ajar badan oo wax badan sarreeya, maxaa yaele sanad dhanu Alle subxaanahu wa tacaala uu sii caabudayey. U fiirso riwaayo kale, laba nin ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam soo islaameen. Marka labadaas markii ay soo islaameen, qisadii Abi Hureyra riwaayadan warinaya, laba nin oo qabiilka qabiil Baliy la dhihi jiray ka soo jeeday oo reer Qudaaca ka mid ahaa ayaa soo islaameen. Markaas ayaa midkood shahiiday, kii kalena sanad ka bacdi u dhintay. Abu Dalxa marka ru'yadii sidoo kale u arkay. Marka markii uu qisadii ka sheekay, annabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaysa qad saama bacdahu Ramadaan? Warsoo Ramadaan ka bacdi muusa soomin kii kale ka bacdi? Wa sallaa 6000 rakca, oo soo muusa tukan 6000 oo ragco, aw kadaa wa kadaa rakcatan salaata sana, ama intaasoo macnaha salaadood oo sanadka salaadiisa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, soo ma uusa tukan. Marka waxa weeye sanadkaas uu ka dambeeyey ayuu jaanis fara badan uu ku helay. Riwaayo kale wuxuu leeyahay asxaabiga la dhihi jiray Cubayd bin Khaalid, laba saxaabi ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam walaaleeyey. Markaas ayaa mid la dilay, kii kabacdi kii kale hal jumcuuba ka dambeeyey, jumco ka bacdi u dhintay. Marka aan ku tukanay ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maxaad leedihiin oo ugu ducaynaysaan? Markaasay waxay yidhaahdeen: waa u ducaynay, waxaan leenahay allaahuma akfir lahu, ilaahu u dhaaf, wa alxiqhu bisaaxibih, saaxiibkiisna haleeshii, kii ka horreeyo jihaadka ku dhintay Ilaahay oo haleeshii, kan hal weyguna ka dambeeya. Marka waxa weeye Ilaahay ou haleeshiyo ka dabagee. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo asagu wiigsoo kama dambeyn haa, fa ayna salaatuhu bacda salaatih? War aaway salaadihii uu gadaalkiisa tukaday? Wa sawmuhu bacda sawmih, aawo soonku gadaashiisa soomay? Waa idin kale, yacni kan dambe kii hora sarreeyo kaas ha ka daba tagee, aawo soonkii uu ka dambeeyey? Inamaa baynahumaa kamaa bayna alsamaai waalard. Riwaayo kale, wa camaluhu bacda camalih, wa ina camaluhu bacda camalih, aawo camalkii uu gadaashiisa qabtay? Waxa u dhexeeya dhulka iyo samadu intay isku jiraan ay isku jiraan leeyahay. Kan dambaaba aaba ajar badan u leeyahay, oo ajarka dambuu sii shaqaystay, kanaaba ku sareeyaba. Ha marka markaad tiraa allaahuma kfir lahu, ilaah u dhaaf, allaahuma arxamhu, ilah u naxariiso, waa sax, laakiin allaahuma alxiqhu bisaaxibihi, ilaahu saaxiibkiis ka dabageeyo, yacni kaas horaa sarreeye asagana haleeshii oo uu la boos taga. Markaa leedihiin kanaaba sarreeya u leeyahay. Oo inta hadda nabigu waxyuu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, kan dambood cibaadadiisa yaraysanaysaan aba sarreeba. Ujeedku marka wuxuu yahay, walaalayaal, sanadkan Ilaahay uu ku soo gaarsiiyey, waxaa ogaataa dad fara badan inay jiraan oo aan Ramadaankan haleelin ee sanadkii hore kula joogay. Marka u diyaar garow bisha Ramadaan saad ku gaari uga faa'iidaysa laheed, bisha nagu soo fool leh saa uga faa'iidaysa laheed, oo waxa weeye aada khayrkaas faraha badan ee Ilaahay oo shubmaya aada qalbigaaga ugu hagaaji laheedoo khayrkaas u diyaar garoobi laheed. Waxaa ka mid a waxyaalaha Ramadaanka aan kusoo dhaweynayno bilfaraxi walibtihaaj, in aan faraxno, ku faraxno oo aan yacni bisha Ramadaan cibaadada iyo khayrkaas faraha badan aan ka faaidaysanayno, waa inaan farxad kusoo dhaweynaa. Dadkeenna maanta dad badan oo ka mid ah waxa weeye Ramadaankan cabsi ay ka qabaan, suuqiya lagu cararaya, intaasoo adeegaa lasoo maaragtay lasoo rujinaya, cabsi iyo argagax. Qayb ka mid ah qorbahan dadka joogoo kale waxaa laleeyahay waa waqtigii dheeraa jooga, tigida la goosanaya, caradiya loo cararaya, waxaa laleeyahay meel soonku gaaban yahan tagaya. Marka yacni cabsi iyo argagaxa dadka qayb kusoo dhaweeyaan, qaybina farxad iyo say uga faa'iidaysan lahayn Ramadaanka cibaadadiisa iyo khayrkiisa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waa ugu bishaarey jiray Ramadaanka soo gelidiisa. Waxaa ka mid ahaa hadaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ataakum Ramadaan, war bishii Ramadaana idiin timid, Ramadaana idiin dhashay, shahrun mubaarak, waa bil la barakeeyey, bishaas bil Ilaahay uu barakeeyey ee khayr fara badan wey le nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ramadaan mubaarak waa sida fiican.
Haddaad tiraahday Ramadaan kariimna, waxa weye wax dhiba male. Dadka dad ka mid a ayaa qofku markuu Ramadaan kariim yiraahdo afka jabsanayoo leh kariim Ilaahay iskale, Ramadaanku kariim maahan, waxa weeye dembiyaad ku dhacday. May, taas qalad weeye. Kariim waa sax, Ilaahayaa iskale, Ilaahayaa kariima, laakiin waa magacyada waxyaalaha sifaadka Ilaahay lala wadaago. Wax badan oo kale Qur-aanku uu kariim ku sheegay. Nebi Yuusuf markii ay dumarku ku fidnoobeen waxay yidhaahdeen in hada ilaa malakun kariim, kani macnaha malag wanaagsan maahana, wax kale maahan. Qur-aanku kariim uu ku sheegay Nebi Yuusuf, malag kariim uu ku tilmaamay. Wuxuu oo maaragtay kariim ku tilmaamay Ilaahay waalidka markaad la hadlaysid, waqul lahumaa qawlan kariima, labada waalid ku dheh hadal wanaagsan oo kariima. Inahu laqur'aanun kariim, qur-aanka Ilahay kariimnimaad ku tilmaamay. Intaasoo meelood waxa weeye kariimka qur-aanka kusoo arooroon aan cadad iyo xisaab lahayn. Marka waa hadduu qofku yidha Ramadaan kariim, yani wuxuu ka wadaa waa bil wanaagsan, wanaag kelimadaas kariimnimadka wanaagga ah ayuu ku tilmaamay, wax dhiba male. Marka qofkaas ma dambaabiyaan, dadka muminiinta niyadda laga jabin oo laga nixin, laakiin shahrun mubaarak waa lafdiga nabigu ka soo aroora calayhi salaatu wasalaam, haddii mubaarak lagu tilmaamo dhib male. Waayahay, farada allahu caza wajala calaykum siyaama, waxaa Ilaahay idinku waajib yeelay bisha soonkeeda. Waa sax, waa arkaanu islaamkii ka mid ta. Tuftaxu fiihi abwaabu samaa, bishaas albaabada samada la furu leh nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo aqbalkii Ilaahay u furan, cibaadadii u furan, daacadii loo kor yeelaya ee ka faa'iideysa qof walbow. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, bishaas waxaa la xirayaa albaabadii naaraha ayaa la xirayaa. Wa tugallu fiihi maradatu shayaaiin, bishaas waxaa la xirxiraa shaydaanada kuwooda halistaho madax adagoo waaweyn. Marka kuwii yaryaraaya soo haraya, intaas yaryara la rabaa in aad la halgantid oo u diyaar garowdid oo aad iska dhicisid oo aad ka adkaatid, mar haddii cadowgii waaweynaayo aan awoodda badnaa laga xiray. Marka laakiin dad qofkii aan Ramadaanka waxa weeye aanba kuwaas yaryar xataa iska celin, qof halgan raba ma ahan. Dadka dad badan oo ka mid a marka aragtid noloshooda waxay rabaan inaysan cibaadadii iyo waxba ku dadaalin, wax yar xataa haddaa ka sixi tagtid uu leeyahay diintu culays ma ahan, uuna maantao dhan raba adduunyada orod iyo inuu ku raadiyo. Waxaa ka mid wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Ilaahay wuxuu leeyahay habeen ka khayr badan oo Ramadaanka ku jira, ka khayr badan 1000 bilood ilaa 80 iyo dhowr sano ah. Man xurima khayraha faqad xurim. Qofkii bishaas ama habeenkaas khayrkiisa la dhaafiyo waa qof la hoojiyey. Marka yacni 80 iyo dhowr sano oo aada cibaadays, ilaa 83 sanood cibaadaysatay ee cibaadadaas lagaa aqbalay, waxaa ka khayr badan hal habeen oo leylatulqadri ah ee aad Alle inta caabuday Alla uu kaa aqbalay, ajarka aad ka helaysid ka khayr badan. Yacni halkaas habeen ajarkiisa aa ka khayr badan 80 iyo dhowr sano cibaadadood oo aan leylatulqadri ku jirin ee aad inta cibaadaysatay laga aqbalay, halkaas habeena kasii sareeya. Marka in qof kasta ku dadaala jaaniska inuu ka faaideysto. Waxaa ka mid a waxyaalaha Ramadaanka aan kusoo dhaweyneyno in go-aan adag aan qaadano run ah si aan uga faa'iideysano oo waqtigiisa aan u camirno, cibaado ugu camirno, acmaal saalixa ugu camirno, aan ka run sheegno. Ilaahay qofkii u run sheegay wuu u rumeeyaa hadalkiisa, daacada ugu kaalmeeyaa, wuxuu u fududeeyaa wadooyinka khayrka. Waxaa khasaare ugu weyn oo hoog ugu daran qofku bisha Ramadaan inuu gaaro bishaas khayrka badan ee aan loogu dhaafin dunuubtiisa, aan dembiga laga daadin, oo uu yahay qofku xadgudubkii badan u galayo iyo toobad la-aantiisa darteed, iyo inuusan Allaba qaabilayn, uusan u khushuucayn, u hogaansamayn, uusan u tadarucayn, uusan dheg jalaqba u siinayn, baadidiisa iskaga dhex jiro oo uusan Rabbina marna soo qaabilayn. Taasaa khatar ah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayuu mimbarka koray. Markaas ayuu jaranjarta markuu sii korayay ayuu wuxuu yihi aamiin. Markaas asxaab jaranjartii koobaad, kabacdi midii labaad markuu korana aamiin uu yihi, kabacdi midii saddexaad markuu korana aamiin uu yihi. Asxaabta ayaa kabacdi waxay nabiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, samicnaaka taquulu aamiin halaatha maraat. Rasuulka Ilahi, waxaan ku maqalnay adigoo aamiin yiri saddex jeer. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii jaranjarta koobaad aan koray, malaku Jibriila ii yimid calayhi salaam, wuxuuna yidhi shaqiya cabdun adraka Ramadaana fansalakha minhu walam yukfar lah. Waxaa hoogay ama Allaha hoojiyo ha hoogo addoon bisha Ramadaan soo gaaray Ee bishii Ramadaan ku dul dhammaatay iyadoon loo dhaafin. Yacni qofkaasi Ilaahayba ma qaabilin, uma toobad keenin, ma cibaadaysan, ma daacaysan. Hadduu tukadana isagoo qaafil laahi saahi ah oo qalbigiisu maqan yahay uu iska tiriyaa. Ramadaanka cuntaduu ka soomaya, cabitaanka, yacni wax khayrahoo kale qalbigiisoo jooga ma jirto. Ayadoon Ramadaanba loo dhaafin ayaasaa Ramadaan saa ku dhammaado. Subxaana Allah, qofkaas Allaha hoojiyuu yiri, aamiina iruu yiri. Qofka markii labaadna, jarajarta labaad, Malaku Jibriil wuxuu yidhi: shaqiya cabdun adraka waalidayhi aw axadahumaa falam yudkhilaahu ljanna. Waxaa hoogay ama ha hoogo qof oo labadiisa waalid ama midkood la kulmay oo weynan kula kulmay ee jannada aysa gelin, oo yacni sababkooda aan jannada ku gelin oo aan baari u noqon, kaasna ha hoogo, waa khatar. Aamiina inuu yiri. Qofka markaan jarajartii saddexaad korayna, Malaku Jibriil wuxuu yiri uu yidhi: shaqiya cabdun dukirta cindahu walam yusalli calayk. Ha hoogo addoon adiga magacaaga agtiisa lagu sheegay oon kugu sallin. Maanta waa badan tahay. Waagii hore markii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam la sheegay dadku waa ku salli jireen. Hadda maanta waxa weye in Nebi Maxamed la sheegayo iyo in qof kaloo caadiya laga sheekeynayo shib aba waxaad arkaysaa fadhi weyn oo ama muxaadaro dhan ee la jeedinayo, culammadii ka hadlayaan ee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maanta o dhan markii la sheegayo aad hal shan qarna maqlayn. Subxaana Allah, qolobtii qalash. Markaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam aamin. U fiirso, Malaku Jibriil waa habaaray qofka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam agtiisa lagu sheegay magaciisa ee aan ku sallin. Haha, Nebi Maxamedna waa aaminsada, waa khatar. Saddexdaas jeerba xadiidka Imaam Albukhaariya warinaya, kitaabkiisa Adab Almufrad leeraha ku warinaya. Marka u fiirso mawduuceena, markaan u laabano bisha Ramadaan, qof ay u dhalatay oo ku dul dhammaatay ee aan loogu dhaafin waa qof aan cibaadadiiba dheg jalaq u siin, khatar wey. Waa inaan bisha Ramadaan ku soo dhoweynaa oo ku qaabilnaa cilmi aan baranayno axkaamta soonka iyo fiqhiga soonka, si aan cibaadadeenna u saxno. Soonka maxaa buriya, maxaa nagu waajiba, maxay tahay in aan maaragtay ka fogaano, maxay tahay inaan soonka ka ilaashano, waa inaan baranaa. Maxaa soonka jabiya, waa inaan baranaa, si soonkeenna uu saxiix u noqdo, Ilahay agtiisa maqbuul uga noqdo. Maxaa yeele wixii cilmi lagu sameeya Alla aqbalayaa. Dad fara badan maantay wax kasta dadaal iyo waqti dheer ayay ku bixinayaan, laakiin haddaad tidhaahdid war dahaarada salaada axkaamteeda barta, war salaada axkaamteeda barta, war soonka axkaamtiisa barta, war zakada axkaamteeda barta, war ganacsiga aad samaynaysa axkaamtiisa barta, war xajka markaa aadaysan axkaamtiisa barta, waxa weeye maba kala jeclaba, waxa weye dheg jalaq uma siinayaan. Haddaad wax yar ka sixi tagtid, cibaadadu diintu culays maahan uu leeyahay. Maantao dhan wuxuu rabaa 24-ka saac inuu orod adduunyada ugu jiro, hal shilin inuusa helayn orod la-aanu aaminsan yahay. Jannatulfirdows inuu ku raaxaysto isagoon hal daqiiqad waqtigeeda siinna waa uu rabaa. Subxaana Allah. Bisha Ramadaan waxaan ku soo dhoweyneynaa bilcasmi calaa tarki alaathaam wasayi'aat, in go-aan inaan la nimaadno, aan go-aansanayno inaan dunuubta ka tegayno iyo macaasida iyo xumida bisha Ramadaan, aanan toobad runa la imaanayno, dunuubtii o dhan aan ka toobad keenayno, tii aan ku jirna aan ka dhex baxayno, aan go-aansanayno inaanan u laabanayn. Waa bishii toobadda. Qofkii waxa weye bishan aan toobad keenin Ramadaanka, goormuu toobad keenaya? Ma ogid waqti kaloo saas u khayr badan inuu kusoo marayo qof kalbow. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilahay leeyahy, war dhammaantiin Ilaahay u toobad keena, muuminiinay, dhammaantiin Rabbi u toobad keena, inaad liibaantaana dhici karto, aad Alla xaggiisa ku liibaantaan. Bisha Ramadaan waxaan ugu diyaar garoobeynaa inaan bag cusub iyo beyj cusub iyo bar cusub furanno Alla micigiisa, oo warqad nadiifa aan furanno, buug cusub inaan furanno oo toobad aan la nimaadno run ah, inaan buug cusub Nabiga micigiisa furanno calayhi salaatu wasalaam, oo ah inaan adeecno wuxuuna faray, wixii uu naga reebana ka fogaano, inaan buug cusub furanno waalidiinteenna micigooda, qaraabada micigooda, xaasaskeenna micigooda, gabdhihii oo kale zawjaadkooda, nimankooda micigooda, awlaadeenna micigooda. Waxaasoo dhan inaan bag cusub furanno ah oo baarinimad iyo qaraabo xiriirin ah. In aan bag cusub furanno maca almujtamaci aladii naciishu fiihi, bulshada aan la noolnahay, oo aan noqono addoommo wanaagsan, akhlaaq fiican gudbinaya, muuqaal fiican gudbinaya, ummadda anfacaya. Ummadda waxaa u khayr badan uu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaamna baray in qofka ugu nafciga badan.
Marka inaan xusnul khuluq, dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan inaan kula dhaqanno oo aan mucaamalaadkeena hagaajino, ee inaana bisha Ramadaan ka yeelin bil aan dadki kurbayno, bil aan dadka welwelino, bil aan dadka dhibno, annagoo maaragta afkii waa soomana ka leh, haddana uurkii iyo adinkii dadka ka dhibayna. Dadka waxaa jira dad oon ummadda dhibkooda kaliya u ka lahaa, xataa Ramadaanku uusan waxba ka celin. Dad waxaa jira subaxdii hadday ka lahaan u kalahaya inay laba isjecel kala geeyaan, laba isqabto kala furaan, laba isla socoto isku diraan, waxa weeye xumaan u kala sheega, quluubta kaliya oon cudur ku rida. Khatar wey kuwaas. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga warinayaa inuu yidhi: khiyaaru cibaadillaah aladiina idaa ru'uu dukira Allah. Ilaahay addoomihiisa waxaa ugu wanaagsan kuwa markii la arko alla la xusiisanayo. Qof markaad aragtid alla taqwadiisu kugu soo dhacayso, qof markaa aragtid aad leedahay ku dayso, aad xumida ka har leedahay, war hebeloo kale akhlaaqdiisa yeelo, siduu xumida uga aamusan yahay, siduu khayrka uga talinayo, siduu islaax u samaynayo, bulshada u hagaajinayo, ummadda ugu naxariis badan yahay, alla u jecel yahay, alla ugu xiran yahay, wanaagga siduu uga shaqaynayo. Waxa weeye sidaas markaa aragtid Ilaahay xusiisanaysa qofkaa markaa aragtid. Aladiina idaa ru'uu dukira Allah, dadka khayrka badan oo addoomaha Ilahay ugu khayrka badan waa kuwa marka la arka Rabbi la xusiisanayo subxaanahu wa tacaala. Wa shiraaru cibaadi illaah almashaa'uuna binnamiima, almufariquuna bayna alaxiba, albaaquuna alburaa alcanat. Addoommaha Ilaahayna waxa ugu shar badan oo ugu xun ayaa nabiga laga warinaya calayhi salaatu wasalaam kuwa isku dirdirka la socda, ummadda kaliya inay isku diraan u socda, bayna dadka labada isjecelay kala geynayaan, laba isqabtay kala furayaan, laba isla ganacsatay isku dirayaan, laba is-aamintay kala fogeynayaan. Albaaquuna alburaa alcanat, dadka beriga ah oo aan maaragtay dembi iyo qalad iyo lahayn ee masaakiinta ahoo nadiifka ah ayay xume iyo ceeb u raadinayaan. Khatar wey kuwaas. Kuwaasi waa ahlu shar. Nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam subaxdii qof kasta inuu kala hayo, kulu nnaasi yaqduu fabaa'icu nafsah famuctiquha aw muubiquha. Qof kastahay subaxdii wuu kala hayaa, qof naftiisana Ilaahay buu ka iibinayaa, qofna waa soo xoreynayaa, qofna waa soo halaagaya. Qof naftiisa Ilaahay uu ka iibiyey, daacadii alluu la yimid, ajarkiiyuu soo qaatay. Qofna naftiisa alluu ka iibiyey, macaasiyo xumaan iyo fidno iyo isku diruu geeyey, ciqaabkii iyo caradii alluuna soo shaqaysta. U fiirso. Marka salafkii hadaladooda waxaa ka mid ahaa, aimada islaamka hadaladooda waxaa ka mid ahaa: laa tusaaxib man laa yunhiduka ila Allahi xaaluh walaa yadulluka cala Allahi maqaaluh. Hala saaxiibin qof xaaladiisu aysan Ilaahay kuu kicinayn, oo markaa aragta xaaladiisu aysan cibaadada iyo khayrka kugu dhiirigelinayn, hadduu hadlana hadalkiisu uusan alla ku tusinayn oo alla uusan ku xusiisinayn. Marka dadkaas aan la saaxiibno. Bisha Ramadaan waxaan kusoo dhaweyneynaa ikhlaas, in aan cibaadadii Ilaahay dartiisa ay naga noqoto oo aanan istusu samayn oo waa soomanahaya xaggan ka dhacayo sadaqadaad bixiday waxaaga dhan inaad Ilaahay dartiisa ka dhigatid. Bisha Ramadaan waxaan kusoo dhaweyneynaa salaamatu sadr, in aan qalbigeena nadiifino, xumidii iyo cuqdadii iyo isnacaybkii isku dhici iyo iskaraahiyeysigii inaan qalbigeena ka nadiifino, in aan qofna cuqdad aysan nagala dhexayn, waxa weeye oo qof kasta aan iscafino. Waxa weeye bisha Ramadaan waxaan kusoo dhaweyneynaa inaan ka qayb qaadano qiyaamuleyl iyo maaragtay qur-aankii qayb inaan ka qaadano, qur-aankii aan maaragtay wardi ka samaysano maalinkii, nafteenna inaan xisaabno. Waxaan soo qaadanaynaa xadiid sanadkiisu uu daciif yahay laakiin macnihiisu saxiix yahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga warinayo. Nabigu wuxuu le ilaa markii atarkiib watarhiib la joogo, wax la isxusiisanayo, la wacdinayo oo axkaam laga hadlayn, waxaan waa xalaal iyo waxaan xaaraam laga hadlayn, xadiidka daciifka waa la daliishan karaa. Waxaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga warinayaa inuu yiri: waxaa la isiiyey shan xaalo, shan shayaa la isiiyey Ramadaanka dhexdiisa. Kow, lam tucta ummatun qablahum, lam tuctahaa ummatun qablahum, yacni ummad ka horeysa ummadayda lama siin. Kow waa khuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman afkiisa karka ka soo baxayahay inuu ka caraf badan yahay miskiga agtiisa, alla agtiisa. Kow, Iyo malaa'igtii oo u dembi dhaaf dalbaysa dadka sooman markay xumidii ka fogaadaan ilaa oo qorax ay ka afuraan, iyo jannadii oo maalin kasta loo qurxiyo mu'miniinta sooman. Waayahay, marka nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam laga warinayaa: yuushiku cibaadiya asaalixuuna an yulquu canhum alma'uuna waladaa wayasiiruu ilayk. Macnaha ala leeyahay addoomaha Ilaahay, waxaa macnaha uu leeyahay addoommadayda waa wanaagsan in oo ay maaragtay laga rido culayskii iyo dhibkii ay kusoo samreen alaleeyahay, oo ay adiga kuusoo ahaadaan alaleeyahay jannada sidaas. Qodobka afraad, shayaadiintii la xirxirayaa. Marka shayadaankii waaweynaayo khatartahay ku fasaadi lahaa kuma soo gaarayo. Qodobka shanaad waxa weeye habeenka u dambeeya Ramadaanka ayaa intaasoo kun muuminiintii loo dhaafaya. Markaasaa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma leylat lqadriya? Nabigu wuxuu yihi: maya, walaakina alcaamila inamaa yuwafaa ajrah idaa qadaa camalahu. Maya, habeenka leylatqadriga maaha, habeenka u dambeeya Ramadaan. Yacni sideeda caadiga qofkii shaqeeya markuu dhammaysta shaqadiisa ujuradiisiyaa la siiya iyo mushaharkiisii. Marka mushaharkii Ramadaanka ajarkiisii o dhan habeenkaas la siinaya hul nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waxaan Ramadaanka kusoo dhaweyneynaa inaan ka fogaano waqtigii Ramadaanka, inaan iska dayacno maalmihiisii, habeenadiisii inaan hurdo iskaga dayacno, maalmihiisii inaan iska dayacno. Waxaasoo dhan inaana ka faa'iideysan waa inaan ka fogaanaa. Waxaan Ramadaanka uga faa'iideysanaynaa inaan dadkii afuranaa soomana aan afurino, si aan u helna ajarkii faraha badnaa ee nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: qof sooman qofkii afuriya ajarkiisuu kaluu leeyahay, asagoon kaasna laga nuskhaamin. Waxaan Ramadaanka uga faa'iideysanaynaa xibnaheenna iyo carabkeenna dhammaantood inaan dembiga ka ilaalino, si aan maaragtay soonkeenna ajarkiisa u burin. Maxaa yeele soonka waxyaala buriyaa jira, waxyaala oo ajarkiisa buriya, waxyaalana waxay buriyaan soonka dhanba. Marka xanta iyo dembiga iyo xumidaasoo dhan soonka ajarkiisay baabi'inayaan. Markaasaa waxaa qofku uu soo gelayaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc. Imisa qof sooman oo soonkiisa gaajo kaliya ka helaya, wax ajara uusan lahayn. Wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahr. Imisa qof salaatuleyl u taagan oo habeenkii salaatuleylka u taagan yahay soo jeed kaliya ka helay. Yacni qalbigiisiyaa xun, ummadii kaleo dhibkood ku fakaraya, cuqdaduu qabaa, istustusay ka tahay, alla dartiisaysa ka ahayn. Waxaan Ramadaanka uga faa'iidaysanaynaa inaan ducada badino, Ilaahay qofkii barya ma soo radiyo. Waxaan Ramadaanka uga faa'iidaysanaynaa in aan noqono muuminiin isjecel, iscaawisa, alla subxaanahu wa tacaala ku xiran. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ramadaankeenna inuu aqbalo, uuna na gaarsiiyo kuwii sidii la rabay uga faa'iidaystana uu naga dhigo, dembiyadii sanadkii hore naga soo dhacana uu naga tirtiro, sanadkan cusub oo Ramadaanka noo bilaabanayana uu nooga dhigo mid ka khayr badan kuwii hore, ee aan Ilaahay uuna siiya iimaan amcaankiisa dareenno iyo cibaado ikhlaasa, ee Ramadaan markii aan ka baxno isbedel muuqda aan dareenno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuuna gaarsiiyo nagana aqbalo. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.